Dad badan waxay moodaan jenaraalka reer Hiiraan inay xurguf Hiraab kala dhexayso ama uu Hiraab duulaan ku yahay. Hiraab iyo anugu isma dagaalsanin, laakiin dhaqan xumadoodii waxaan la yaabaa qaabka qof Xawaadlaa magaciisa markay maqlaan waa xanuunsadaa, waa nacayb u gooniya Hiraabka. Laakiin anugu marka intii aan soo qaadaa maalmo badan aan Hiraabka ka aamusaa ilaa iyagu intay dhiiqada galaan aan soo sheego sidaan idiin muuqatoo kale anoo wada aan keeno. Midaa marka wuxuu ku leeyahay, war Hiraab iyo adiga maxaa idinka dhexeeyo? Colaadda Hiraab iyo adiga idinka dhexaysa maan damino? Maxaa naga dhexaynaa? Colaad naga dhexaysaa ma jirto. Hiraabku markay ayagu isku kaadiyaan aan kaadidooda intan soo qaadaan dadka tusaa inay isku kaadiyeen oo keliya, wallahi si kale wax ugama sheego. Waxaana caddayn lahayna ma keeno. Hadda maalmahan Hiraabka ma hadlin, maantaan ka hadlahay. Caddayntii waa tan ahay. Maxaad aragtaa? Ma jenaraalkaa Hiraab ku duulaana mase Hiraabaa dhaqan xunow jenaraalku dadka tusaa? Waxay ummadda Soomaaliyeed saaki la hor yimideen fiiri aduu. Waa tan iyadoo qoraal waa soo dhigay fiidiyogaani ka hooseysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaanad fahmin. Ninka idiin muuqda waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Xaaji Shirwac. Waa bara jaamacad oo ahaa jira, marna wuxuu soo noqday wasiirkii waxbarashada dowladda Soomaaliya. Haddana waa xildhibaan ku fadhiya kursiga la yidhaahdo Hoob 04, laguna doortay Beledweyne. Dhalashahaanna wuxuu ka soo jeedaa marka la kala baxo beesha Xawaadle. Waa ninkii kursigiisa siddeed wareeg laysla gaaray oo gabadha iyo toddobada nin la tartami jirtay oo siddeed ku ahaa, oo subaxii doorashadii Beledweyne ka bilaabatay habeenkii laysla gaaray. Hiraab markee magaca Xawaadluhu asoo dhibo markuu tiifigii ka hadlay iyo shirkii culammada Soomaaliyeed ay xildhibaan intay soo qaateen ay magacii Baarey ka dhigeen. Waxaa dhibaysa marka Brofesor Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Sharwacaa dhibayso, waa dhibe. Waa fahanteena umalayna hadda waxaan ka hadlaa. Marka ha ogaadaana marka dadka Soomaaliyeed, anigu Hiraab wixii dhaqan xumahay sameeyaan bisaan sheegaa moogiye, colaad kaloo igala dhexaysaa ma jirto. Caddayntiina waa tana. Brofesor Cabdinaasir Xaaji Shirwac, xildhibaanka laga soo doortay Beledweyne ee dowladda federaalka ka mid a, kursiga sumadiisuna tahay Hoob 04 ku fadhiyo, ay waxay u bixiyeen maantay Baarey, ayagoo diidan Brofesor Cabdinaasir Xaaji Shirwac inay yidhaahdeen, ayagoo diidan. Marka Hiraabku Xawaadlaha hadday maqlaan raashinkii cuna xataa waa ka istaagaa. Waa nacayb u gooniya. Marka nacayb u gooniya waa tiifigii qaranka magacaan ku qoran Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya. Wixii Soomaaliya oo dhan waa magaca loo bixiyey, laakiin marka laga hadla ama wax lagu qoraayo waa iska reeraysan yahay. Waa kaa hadda saaki aan caddayntii kuu wado. Adugu marka hala soo boodin jenaraalku Hiraab uu saaran yahay, hala soo boodin. Jenaraalku Hiraabka maba hadlo ilaa ayagu intay dhiiqa iska dhex galaan, waxay rabaan iska sheegaan, naciibkooda qari waayaan, problem lugaha la galaan, dadka magaca ka bedelaan, hebel u quuri waayaan, hebel kale iskaga soo qoraan. Baarey hadda yuu noo yahay? Annagu Baarey ma naqaano, laakiin ninka idiin muuqdaaba waa ninkii Sharwac ahay oo siddeed qof uu asagu ku jiray tartan uga soo guulaystay inuu kursiga soo qaato, kuna fadhiyo, kuna matala beesha Xawaadle, gaaraan beesha Cabdalla Samatalis Xuseen Maxamed. Marka nin dhashay ma dhumo. Aduu marka Baarey aad ku qortay, bal fiiri edabdarrada dadka la hortimid. Fiiri aduu wiilka reer Hiiraan ee jenaraalka ah ee Facebooka ka soo hadlo ee fikirkiisa ka hadlo, ha la yaabin. Laakiin adiga wasiir wato oo warfaafin wato oo TV qaran wato, isla yaab. Marka isla yaab, gartu Ilaahay taqaana, laakiin Soomaali dadka uma kala gar qaado, ninka qaldanna ma saarto. Midaa hurdo ka soo kaca ku dhaha wiilka reer Hiiraan oo janaalka la yidhaahdo oo Facebooka ka soo hadlo Hiraabku uu duulaan ku yahay intay ka dhacdo. Hiraabku asaa dhaqankaan yaqaano. Marka Hiraabku asigaa dhaqankaan yaqaano, inta TV-ga qaranka Soomaaliyeedna ku soo qoro, haddana dadka magacooda intuu qoori waa magac kale ku soo qoro. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato, barasho wanaagsan. Welcome to Hiraab. Hiraab waa ninkaa waxaas qoro, ummaddan waxaas la hor yimaado. Marka dadkana waa uga digaa, waxaa yidhaha warya jeenkada idinka fiiqaan meeshaan mooryaana haysatee, TV-ga xataa mooryaana hayo. Dadka magacooda ugu yeer. Ninka Cabdinaasira la yidhahda, Xaaji Shirwacaa la yidhahda. Cayaarta joojiniyo, haddii kale marka horeba ha soo qaadanin, ha soo daynin. Haddii kale magaciisa kuwac Baare annagu ma naqaano, ninkan lama yidhaahdo Baare, waa wax jiniyoon la aqoonin. Adigaa magac kale u bixinaysid si Shirwacaa hadlay loo dhihin. Xawaadlow marka Hiraab waa ninka saa idiin neceb oonan ongolayn xildhibaankiin inay magaciisa ugu yeeraan. Way fahantaa malayna. Fiidiyoga sii sheergalay. Hiraab kabaha ay gashtaan anaa la gashanayo. Lambar 10 hadday soo gataan, lambar 11 anaa soo gadanayo. Yaa hadday lambar 11 soo gataan, 12 anaa soo gadanayo. Marka Intaa anugu joogo igu hadlay waxay qoraan inaan anugu keeno. Ayagu markaas janaalka Hiraab nacab meelaha la soo istaagaan, laakiin nacaybkoodu waa kan.